Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Idilkiinba kusoo dhawaada warka caalamka oon halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Miiro Sheekh Maxamed Kashka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u yeeray wasiirka ganacsiga Marwo Qadro Axmed Ducaale, iyadoo safar shaqaa dibadda ugu maqan. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si deg deg ah ugu yeeray in ay Muqdisho kusoo laabtaan wasiirka ganacsiga Khadar Axmed Ducaale oo safar shaqo ku joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in uu yeeritaankan ka dambeeyey kadib markii wasiiradda ganacsiga ay soo qortay qoraal ay kula dirayso rugta ganacsiga Soomaaliyeed, taasoo xiisad kicisay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay in uu ka carooday tallaabada ay wasiiradda ku baabi'isay rugta ganacsiga, iyadoo aan markii hore lagu soo wargelin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilwareedyo ayaa sheegaya in wasiirka ganacsiga Khadra Axmed Ducaale ay maanta kusoo laaban doonto magaalada Muqdisho. Wasiiradda ganacsiga ayaa maalin ka hor u ambabaxday magaalada Nairobi inta aysan soo saarin qoraalka ay ku kala dirtay rugta ganacsiga. Tallaabada ay qaaday wasiiradda ayaa sheegaya in ay ku leedahay khilaaf u dhexeeya ganacsiga iyo rag siyaasiyiin ah, iyadoo wasiiradda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ay arrintan isku mowqif yihiin. Lama oga go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo bishii hore ee Maaj ee sanadkan uu soo saaray wareegto uu ku aqoonsan yahay rugta ganacsiga kadib markii dib loo doortay hoggaan cusub. Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.